Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa ahayd mid lagu ibafurayey ololaha qaadhaan ururinta dhismaha weyn ee maktabadda Jaamacadda Hargeysa, waxaana kasoo qaybgalay madax kala duwan, aqoon-yahano iyo hormuudka Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ololaha qaaraan ururinta Jaamacadda Hargeysa ay ka warbixiyeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa muhiimadda uu leeyahay qaranka Somaliland iyo aqoon-yahanka wax ka barta Jaamacadda Hargeysa.
Waxa weeyaan waa loo baahan yahay in library-ga la harumariyo, waanaynu haysanaa buug inagu filan, laakiin buugtu waxay u baahan yihiin meel space oo la dhigo. Markaa waan soo dhawaynayaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa library-geena.
Dr Maxamuud Yuusuf Muuse oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay Jaamacadda Hargeysa librarigan qaadhaankiisa la ururin doono.
Isticmaalayna meelahan kooban ku isticmaalayna halka imika library-geenu ka samaysana markay boardingka jaamacaddu ahayd waa halkii cuntada ardayda cuntada ku cuni jiray ardayda boardingku. Inagaa library u rognay, waa inagaa imika arkayseen bugaagta taalla ee electroniga iyo kuwa hardkaba intay yaaleen, laakiin kuwaas imika aynu halkan joognaa kama shaqeeyaan dunida. Kaa imika aynu dhisaynay sawirkiisidin hor yaallo ee labada dabaqa oo lagu sii dari doono mar walbana mid kolba mid lagu sii dari doono ayaa maanta ku suntanaan doona caasimadda oo maayarku uu hogaaminayo, Cabdiraxmaan Soltelco ayaa hogaaminaya, taariikhdaana sheegi doonta. Wax ku darsataan ardayda iyo macallin iyo alumni iyo cid walba aynu awooddeena isugu geyno. Jaamacaddu sanadkan librarygaasaa kow ka ah. Dhakhtar halkaa laydiin baneeyey cusub in dhakhtar laydinka dhiso, laboratoryga imika cusub qalabkiisa halkana la dhigay intii u horreysay halkanay taallaa dhowr iyo tobankii kartooni horreeyey oo qoladiina engineeringka, science-ka, wax alaali wixii practical baranayo o dhanna waa laydiin wadaa imika, iyadana hawshaasaa laydiin wadaa.
Qaar ka mid ah ardaydii iyo aqoon-yahankii wax ka bartay Jaamacadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey muhiimadda librarigan weyn ee Jaamacadda Hargeysa loo dhisi doono, waxaana ay sheegeen in laga qayb qaato dhismahan. Waxaana ka mid ahaa aqoon-yahankii halkaasi ka hadlay Marwo Sahrakiin iyo Guule Darfac.
Ugu weyn een maanta sheeganaya waxa weeye inaan ahay productga Jaamacadda Hargeysa. Ee wax ka weyn oo sheegtaa ma jirto. Inaad u hurto lacagtaada buugaag waa tanta haddaad muhiimaddeeda fahanto. Maanta markaa kula yaraan mayso arday haddaad tahay nusu saacaha intaad ururiso waxaa lagu siiya inta lagu hurso inaad ugu deeqdo librariga Jaamacadda Hargeysa. Ugu yaraan hadha waxaad sheegan kartaa hal buugna Allaha ka yeelay inaad ugu deeqdo, waxbay noqonaysaa. Marka hayso odhanna arday baa tiino ma kartaan.
Muhiimadda buugtu leedahayna waa maxay kolkaa? Iyo in wax la akhristo iyo qoraal in la helo. Aqoontu waa waxaad akhriyeysid, waa intaad akhridid eed ogaatid waxa qoran ayaa aqoonta kuu kordhaysa. Marka inaynu buugteena kordhinaa macnaheedu waxa weeye library jaamacadda u dhisnaa inaynu tayada jaamacadda aynu kor u qaadno. Alumniga waxaa la yidhi qoladii jaamacadda ka qayb ka baxday waa 10,000 iyo dheeraad, waa tiro aad u fara badan. Saaraan ku raacsana intaa ka baxday faamiliyadooda, inta dhigata iyo faamiliyadoodu library waa dhisan kartaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maalgashiga iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa kamid Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, kana mid ahaa aqoon-yahankii wax ku bartay Jaamacadda Hargeysa, ayaa sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa qaaraan dhan $200,000 ugu deeqayso dhismaha librariga weyn ee Jaamacadda Hargeysa.
Run ahaantii howlahaasoo dhan markay soo dhaceen, dowlad hoose ahaan miisaaniyadda waxbaan ugu darnay. Run ahaantii dowladda hoose waxay kaga qayb gelaysaa 200,000. Haddii loo baahdo ay wax dhinaanna, insha Allah inay mar labaad gacanta geliso waa u diyaar. Budgetku bilaa u soo baxdaa kharashkeedii oo dee waa cashuurtaa la ururinayo. Iminka $50,000 baa ugu jiraa account aan u samaynay Jaamacadda Hargeysa. 50-kaa kuwaanu ku wareejin doonaa. Qaabka xisaabaadka iyo contributionka loo maamulayana maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa samayn doona, account-naa loo samaynaya. Qof kasta oo dadkii ka qalinjabiyey ah iyo cid kastoo dhigtaana waxay u noqon doontaa inay u samayso, inay fundraisingkaa ka qayb qaadato oo ay cid walba wax u weydiiso. Qof kastoo social media xoog u isticmaalaa, qof kastoo influence ku leh, si kasta ugu leh institutionkiisa, qof kasta. Saaxiibkay Muse Salafna waxaan leeyahay waa xisaabaadka waa xidhman, laydinka yeeli maaye, waa inaan wax loo gooyaayo lagu daraa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Salef.
Markaa waa mid ka mid a waxyaabaha aynu u baahan nahay mujtamac ahaan aynu kaga bixi karno dhibaatada aynu Jaamacadda Hargeysa oo keliya maaha, waddankeena oo dhanba u baahan, degmo kasta u baahan. Sidaynu masaajidada iyo ugu baahan nahay, maxaan ku dhahdaa, nolosha waxyaabaha asaasiga u ah ayaynu runtii ugu baahanay library.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.